Saaxiib beel, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Wargeysyadu maxay qoreen dhanka iyo ciyaaraha saacadihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa sheekooyinka ugu waaweyn kubadda cagta. Kulamadii la ciyaaray ayaa ugu waaweynaa Manchester United oo guuldaro ka badbaaday, barbaran la gasho kooxda Bournemouth, xilli xidiga caanka Garnacho uu aad kaga careysan yahay xilligan. Muuqaal ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku canaananaya ama kaga hadlaya xaaladda tababarihiisa Erik ten Hag inuusan ku qanacsanin xilligan sida hogaamiyaha kooxda uu maamulayo. "Maalin wanaagsan ayaa inoo ahayd," ayuu leeyahay Pep Guardiola, isagoo kooxdiisu ay qabatay hogaanka, shan gool ay kaga adkaadeen kooxda Luton. Joao Felix guulu gaarsiiyey kooxdiisa Barcelona inay ka gaareen kooxda Cadiz oo kulamadii la ciyaaray natiijooyinkii ugu waaweynaa, weliba xilli dambe la ciyaaray xalay kulamadii ugu dambeeyay ayay ahaayeen. Manchester waxay qorsheynaysaa iibinta ninka lagu magacaabo Antony, sida lagu qoray BBC Sports. Xidigan ayay kooxdu xilligan fasixi doontaa. Bayern Munchen guul ayay gaartay, taa u diiday Leverkusen in maanta dabaaldeg sameyso haddii ay guuleysato kulanka ay ciyaareyso. Wargeysyada waxyaaba ugu waaweyn ee qoreen si aan baqaadno, Internazionale ama Inter Milan waxay seenaysaa daafac ah Manchester United ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Daafaca dambeedka midig ayaana qayb ka ciyaartooyda Manchester fasixi karto. Arsenal qudheeda waxay fiirin doontaa xaaladda Gabriel Jesus in la fasixi karo waqtigan, xilli ay doonayaan inay soo qaataan Bologna xidig ka tirsan lagu magacaabo Zirkzee ninka lagu magacaabo. United-ka dhankeeda waxay seenaysaa Ivan Toney, sida lagu qora Mirror. Xidiga weerarka ciyaara waa qayb ka yahay ciyaartooyda weerarka aadka loo daneynayo gudaha Ingiriiska. Liverpool ayaa war wanaagsan ka helaysa xaaladda Diogo Jota iyo golahooda Alisson lagu dara Arnold, maadaama intooda badan ay soo laabteen leeyahay xidigahaasi in dhaawacna muddo kooxda kaga maqnaa. Dhinaca kale, Erik ten Hag wuxuu ka hadlay barbarihii kooxdiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay inay tahay inaan badino, waxaan rabnaa inaan dagaalano sida u tartanno boosaska sare. Waad aragtaa ciyaarta, waxaan ku dhibaatoono qaybtii hore. Harry Maguire uu dhibaatoonaya, laakiin shaqo fiican ayuu qabtay," ayuu yidhi. "Qaybtii labaad aad ayaan u fiicnayn, wax fiican ayaa ahay laba jeer aad dib ugu soo laabato gool lagaaga dhaliyey. Kooxdana kasoo horjeeda way dhibaatoonaysa qaybtii dambe, sababtoo ah dadaal badan ayay bixiyeen qaybtii hore, laakiin kamana faa'iidaysan fursadihii aan helnay," ayuu yidhi Ten Hag. Wuxuu kusii sheegayaaba in kooxdiisu si fiican ay u ciyaartay kulankaasi xiisaha badnaa. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka ah iyadoo kulamada la ciyaari doono maanta ay yihiin kuwa isha lagu hayn doono, gaar ahaan kulanka ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kulanka iyaduna ciyaari doonta kooxda Liverpool. Waa kulan kale isna indhaha lagu hayn doono, muhiimada gooni u leh labadaasi kooxood, koox walbana qasab ay ku tahay inay guuleysato. Arsenal waxaa qasab ku noqon doonta inay guuleysato, maadaama ay kooxdu noqotay mid ay isha ku haysto, maadaama Manchester City ay soo adkaatay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen jab weyn ayaa soo gaaray, maadaama la diiwaan geliyay dhaawac ninka lagu magacaabo Kingsley Coman, ka garoon ka baxay ka hor ciyaarta Arbacada ee la ciyaari doona kooxda Arsenal. Xidigo hor ayaa kaga dhaawacnaa ayaana uu ku biiri doonaa liiskooda. Xidigan caanka ee Coman wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooy muhiimad goona u leh kooxdaasi, eena jeclaan lahaayeen inuu sii ciyaaro, fursadiisana uu ka faa'iideysto. Arsenalna uu doonayo inuu ka saaro koobka dhigweynaha UEFA the Champions League. Macallimiin ayaa jira oo macquul tahay Premier League in shaqadooda ay waayaan. Waxaa ugu horeeya tababaraha Manchester United Erik ten Hag, oo suuragal tahay kooxdiisu inay weyso tartankan. Ten Hag ayaa ugu horeeya shaqada laga diri doono waa haddii kooxda usoo saari waayay afarta sare lagu soo baxo Champions League. Dhinaca kale, tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino qudhiisa isagana wuxuu qeyb ka yahay macallimiinta macquul ay tahay in daaqada ay ka baxaan ama la racadeeyo, waa haddii sida hadda xaalku yahay ay kooxdiisu sii ahaato, guuldarooyin kalena ay soo gaaraan, maadaama kooxdu ay bandhig wanaagsan sameynayn kulamadii ugu dambeeyey. Alexander Isak weli wuxuu sii wadaa bandhigiisa holaca ah uu ka sameynaya Premier League, kadib markii dhulka madaxa u dhigay difaacyadii kooxda Tottenham, uu kala diray, goolalna uu ka dhaliyay, kuna guuleystay xidigii ugu wanaagsanaa kulanka, guulna kooxdiisa gaarsiiyey. Dhinaca kale, Jurgen Klopp waxa uu yidhi: "Hurdo maanan seexan kooxda oo dhan kadib guuldaradii naga soo gaarta Atalanta. Waxaan rajeyn doonaa kulanka Premier League inaan dib usoo laaban doono, bandhig wanaagsanna aan sameyn doono," ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo aad kaga caraysnaa kooxdiisa guuldarada soo gaarta kulanka Ingiriiskana sheegay inuu ka jawaabi doono. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ugu xiisaha badan kulanka Arsenal iyo Aston Villa.
Inta badan ciyaartooyda waa u diyaar kulankan inay ka hortagaan Aston Villa. Kulankii hore gool 0 kaga soo adkaatay, maantana ay dooneysaa inay ka argudato waa Arsenal. Liverpoolna 10 saac la ciyaari doontaa Crystal Palace ee xiiseynayso inay iyaduna ka argudato ama ay ka adkaato, taa oo qasab ku noqon doonta maadaama City hogaankiisi ku meel gaara u haysto ay dooneyso inay soo laabato. Bayer Leverkusen iyaduna guusha ay soo gaartay Bayern Munchen ayay jawaab ka bixin doontaa. Kooxda unbeaten-ka ah waxay dooneysaa in ay guul hesho, saddex dhibicna ay qaadato si ugu dabaaldegto horyaalka wadanka Jarmalka. Kulamadaasi ayaa kuwa ugu waaweyn ee la sugi doono. Talyaaniga, Inter iyo Cagliari, AC Milan iyo Sassuolo, Roma iyo Udinese. Sheekooyinka ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa, saaxiibayaal, soo booqashada barteena YouTube-ka. Subscribe inoo saar. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.